Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, aad baan idin salaamay. Waxaan u soo galay maanta laba qodob oo yaryar ayaan u soo galay, muddaan ka maqnaa miidiyada tan. Waxaan u soo galay maanta arrinta Cabdimaalig Coldoon, wariyaha, oo aan miidiyada ka arkayay dad fara badan oo qaar leeyihin xaal baanu ka bixinay, qaar leeyihin wuu khaldanyay, qaar leeyihin mar wuu caayay ama ayeeyo wax ka sheegay. Inaan midh ka idhaahdo, midna inaan ka idhaahdo madasha wadatashiga xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedada waxay soo saareen ma sharcibaa, ma sharci daraa, ma wanaagbaa, ma xumaanbaa? Bal labadaas maan isyar dultaagaya. Soo dhowaada, inoogu yeedha dadka. Inta maskaxdayda yar ku jirta ayuun baan idiin soo gudbinaya. Baleeg, Cabdimaalig Coldoon waxa uu sheegay saddex arrimood. Waxa uu yidhi marka ugu horraysa, diimuhu isku mid maaha, waa Muslin iyo gaalo bes. Cid kastoo tidhaahda diimuhu waa isku mid, wuxuu inoo soo gudbiyey waa gaalo, gaalnimo iyo Muslin, simple. Taas waa qodob. Cidda ku doodaysa eele waa isku mid oo waa isku nooc oo waa isku maxay hatay system, anigu garan maayo. Kiristiyaanatigu kitaab buu ahaa loo soo dejiyey Ciise. Kitaabkii aaway? Marka hore waa la nasaqay oo diin jirta maaha. Marka labaadna, kuwa maanta haystaa ma haystaan diintiiba. Ilaahoodu waayo three and one, Trinity. Trinity waa maxay? Ciise mar waa Ilaahay, marna waa inankiisii, marna waa Holy Ghost, waa malag wixii uu keenayey. Waaba intaaba. Yaa maanta odhan kara markaa waxay la mid tahay diinta Muslimka? Judaismku, kelmadda Judaism ma taqaanaa? Juuda waa maxay? Ma diintii loo soo dejiyeyba Nebi Muuse loo soo dejiyey? Maya, ma aha. Gebigeeduba waa la bedelay, waa laga guuray, maca magacii ma jiro. Yaa odhanaya markaa waa diintii Nebi Muuse? Taasina waa qodob. Way jiraan percentage yar oo ay ka soo qaateen, waxyaalo yarar ay ka soo qaateen, balse mahadabtooda mabda'a koowaad waa maxay? Ciisena ma oggola, nebiyadii ka horreeyeyna ma oggola. Marka macnaheedu, ninka odhanaya waa diinta Muslimkay la mid tahay, qofka yidhi cid innagu kama hadlayno, qof dumaro ayeeyaa kama hadlayno, ciddii wax odhanaysa iyagay jirtaa, laakiin Cabdimaalig iyo aniguba midh ma odhanayno, wuxuun baanu ka hadlaynaa ciddii tidhaahdaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, hay-adda bixisay prize-ka ayuu ka hadlaya. Hay-addaasi waxa ay waxa saynis wax la yidhahdaa bay aaminsantahay, diimahana way ka soo horjeedaa. Sayniska oo keliya aaminsantahay, wax alaaliyo wixii diina waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan waxaan saynis ahayn. Taana yaa odhan karaa prize-ka lagu bixinayo, colada prize-kaa bixinaysa waa taatay aaminsan yihiin keliya saynis na diin shaqo kuma laha. Diin prize-ka cidday siinayaan waxay ku siinayaan iyagay jirtaa, laakiin mar keliya ma soo qaadayo anigu marwada ayeeyada ma soo qaadayo. Labada arrin Cabdiweli wuxuu ka hadlay ma ka hadlayaan, waa laba, mar keliya ma soo hadal qaadin. Qodobka saddexaad waa waxa shahaadada ay ku bixiyeen oo ay leeyihiin waxa ay ka qaadatay qayb dhaqamada, diinta iyo arrimaha dumarka ee caafimaadka. Iyagaa qoray, TV baa soo daayey, BBC daa qortay, iyaga laftigoodii baa qoray. Look, ladeega hadda waxaa yidhaahdeen saddexdaasaan ku bixinay, waa la dagaalanka diinta, la dagaalanka maxay dhaqamada iyo u dagaalanka dumarka. Maanta cidda ka soo hor jeedaa ee apologize ka bixinaysa ee maxay tahay Cabdimaalig haysataa, bal saddexdan arrimood ayuu sheegaye, dadkani ma iimaankaa maqan, ma cidmaaniyiinbaa, ma hay-adaha haysta oo maalgeliya, ma kuubar baa shiidaaliya?
Bal ummaddii muslimiinta ahayd ninkaa waxay ku haystaan waa saddexdaa kelmadoode. Dadkii iimaanka lahaa ee diinta lahaa ee Ilaahay abuurtay ee Soomaalida ahaa ee maanta ku haysta intaasi, ma garan halkay xaaladooda joogtay iyo dadkan halkay gaadheen, ma garan karo. Ilaahay saa soo hadeeyo. Anu wax kale odhan maayo, ma aflagaadeynayo, ma caayayo, laakiin kuwa sidaa aaminsan ha ka noqdo Cabdimaalig iyo dembi buu galay. Ilaaha Raxmaankii inuu soo hadeeyo umbaan Ilaahay uga baryanaa. Wax kale oo xaalad kale jirtaa ma jirto. Isaguna waa qof Ilaahay, waa mid aan diinta cid uga leexanaynin. Extremist ma aha, mabda extremist ma wato, magac mid dagaal ma wato, mid qori ma wato. Waa journalistaha samafalaha ee dadka masaakiinta wax u qabta. Intuu ku xidhnaana waxay ahayd, war carruurteenna ha laga hubsado gaalada wax u dhigaysa cidda ay yihiin ee booqanaysa iyo cidda maalgelinaysa iskuulladan. War carruurteenna ha la eego, waxaasaa jire. Intaasaa lagu xidhay. Ilaaha dadka u kala xaqaada maalinta ay timaaddo ayuunbay yeelan doontaa, isagana xaqiisu iman doonaa. Mid kasta oo ifka lagu ganaaxo oo lagu dhibo, maalinta aakhiro ayay iman doontaa, xaqiisu iman doontaa. Waa lagu dhibay, waxa lagu dhibayna waxa weeyaan waa wax wanaagsan, xumaan kale kamuu sheegin. War dadka wuxu dhigaya, kuwa maalgelinaya, bal eega carruurtan abaarso, intaasunbuu yidhi. Bal waalid la leeyahay war carruurta hubsada, dadka booqanaya la joogaa dadka yihiin iyo macallimiinta iyo cidda maalgelinaysa carruurteenna ayuu ku xidhnaa. Alluunbaa u kala xaqaada. Taas waa ninkaasaan kaga baxaya Cabdimaalig oo dadka gaadhsiiya. Qodobkaan soo qaadanaya waxa weeyaan, maanta ilaa shalayto waxaan maqmaqlayay, iska mashquul baan ah, waxaan maqlayay madashii wadatashiga oo dad badan ay ka kaceen. Qaar waxay leeyihiin sharci bay jebiyeen, constitutionkii. Qaar waxay leeyihiin waxay laaleen wixii la odhan jiray federalismkii bay laaleen. Qaarna waxay leeyihiin xaqba umale inay soo jeediyaan. Qaarna waxay leeyihiin dictatorad iyo golihii sare ee kacaanka ayaa ka bilowday oo dadkii bay kala kaxaynayaan. U yeedha dadka. Intaasuu baan idiin macnaynaya. Marka hore kale sharci bay jebiyeen, sharci bay jebiyeenow. Soo dhowow kii sidaa ilahow. Sharciga ay jebiyeen qodobkaa doontaba soo qaado. Embagaasi iyo Nairobi sharcigii lagala yimi, cidday doontaaba ha keento, Soomaali baa keentay, cidday doonta ha influence garayso, Mahiiga iyo Etoobiya iyo Kenya, ciddaa doontaan sheega, laakiin waa lagu heshiiye, waa lasoo qaatay, is alright. Markii halkan lala yimi, kumeelgaar draft bu ah in la dhammaystiraa bay ahayd constitutionku. Garow waa lala tago, Garowe 1 iyo 2 baa yacandhada loo soo geliyo lagu daray. Yaa jabiyey sharciga? Yaa diiday inuu shaqeeyo? Yaa diiday inuu socdaba? Yaa ka sarraysiiyey golaha wadatashiga 12-kaa sannadood ama 24-kaa sannadood? Maxaa idiin shaqaynaya? Yaa si sharcigaa jabiyey? Sharcigaa waxa keliya ka shaqeeyey, qodobka keliya ka shaqeeyey wuxuu noqday doorashada iyo muddadeeda siyaasiyiini ku tartanto oo isku beddesho. Simple as that. Intii kale waa la isku haystay 24-kaa sannadoodba, 22-kaa sannadoodba waa la isku haystay. Waxaana lagu jabiyey in constitutionka uu ka sarreeyo heshiis siyaasadeed oo golaha wadatashiga ama qaranka loo bixiyey ayaa intaaba lagu socday, doorasho lagu gelayey, wax walba lagu saxeexanayey, wax walba lagu watay. Intii kale oo dhan waa la jabiyey. Yaa laga sarraysiiyey? Maamul goboleedada laga sarraysiiyey. Dadkaana raalli ka ahaa sidaa. Maxaa Sheekh baa jabiyey sharciga? May, idinkaa jebiyoo laalay. Ummadda Soomaaliyeedna sharciga ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii ka sarreeya la garanaynin ee job description lahayn, maamul goboleedkii iyo madaxweynihii qaranka la garanayn, baarlamaankii qaranka ee Soomaaliyeed iyo kii maamul goboleedka, kii maamul goboleedku sarreeyo, maxaa ahayd wasiiradii qaranka, kii wasiirkii maamul goboleedku ka sarreeyo, madaxweynihii qaranka madaxweynihii maamul goboleedku uu xaashida afka kaga tuurayo. Garan mayno federaalka noocan yahay. Adduunkana laguma hayo, adduunkana laguma hayo wax noocan federaal ku sheega ama constitution ku sheega.
Waa qodob. Waa oga qolooyinka ku dhegano waxa ugu dhegantihiin. Waa qodob. Waxay yidhaahdeen sharcigaasuu jabiyey. Kaas halkaasaan kaga tegey. Hal sharci ha noo sheegaan oo aan la jebinin oo aanay weliba raalli ka ahayn in maamul goboleedadu ka sarreeyaan constitutionka oo waxa ay soo jeediyaan iyaga la qaato. Taasay ku dambeysay 22-kii sannadood ugu dambeeyey iyo 11-kii laga baxay kumeelgaadhkaba. Waa qodob. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu iyo iyagu sharci uma leh, oo imisay u lahaayeen ay ku dhaqmayeen oo sharcigiina allaasheen imise sannadood. Iyana waa qodob aanan garanaynin cidda ka soo horjeeda waxay u jeedo. Waxay keeneen nimankii maanta kaa ku heshiin weynoo inoo shaqayn waa, hal qodob ka shaqayn waa, waddaannu inoo jeexaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku kala nabad galaan. Waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxay dhahan, "No, no, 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 sharcigii baad jebisay, ra'iisul wasaaraha awooddiisii baad jebisay lagu heshiiyey." Bal hal sharci ii sheego madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexay. Ra'iisul wasaaruhu waa nominated, madaxweynea la doortay, waa nominated. Waxaan idinku kaloo qeexi karaa macallin iyo kabiirka ka hooseeya iyo ardayda. Madaxweynuhu waa macallinkii qur-aanka, ra'iisul wasaarnuhu waa kabiirka uu kaga sii tago yidhi horjoogaha u noqo, wasiiraduna waa ardaydii. Macallinkii ma kabiirka ka sarreeya? Waxa uu u dhiibuu yidhaahdo ku soco golaha wasiirada ku dhaqo tubtaa raac ayuunbu raacaun. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa maxay? Waa same hybrid system baa la yidhaahdaa. Waxaynu haysannaa waa hybrid system. Hybrid systemkaynu haddama haysana waa kii? Waa midaan laba garanaynba, cidiba ma garanaysaba. Kuwa kale waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare parliamentarian waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare leh, laakiin sida Maraykanka oo kale waa united. Unitedna waa la yaqaanaa, madaxweynuhu vetogiisana waa la yaqaanaa, senatorska waa la yaqaan qaabkay ku yimaadeen iyo sidii ay ku maxay tahay ku yimaadeen. Waa united dee, federaal ma aha. Qaar federaalba ka soo qaad ama confederaalba ka soo qaad, vetoga madaxweynuhu muxuu leeyahay? Ra'iisul wasaare ma laha dee, ku-xigeen buu leeyahay. Inta ra'iisul wasaaraheennu qabto oo weliba job description leh qeexan madaxweyne ku-xigeenka maxaa haytay Maraykanka. Taasina waa qodob aanan garanayn waxay ka sheekaynayaan ee leeyihiin qodob baa la jebiyey. Waxaynu lahayn dowladdii hore 9-kii sannadood kaasaynu lahayn ilaa iyo 1964 Cabdirashiid amendmentkii la sameeyey, ra'iisul wasaaraha waxoogay awooda loo kordhiyey, laakiin Cabdirashiid iyo Aadan Cadde jiq bay isku ahaayeen. Waa kow. Markaynu taa ka nimaadno, waxaa soo raacda waxa ay soo jeediyeen one man one vote-ka, constitutionka sida loo dhammaystirayo, waxaan oo dhan iyo Al-Shabaab sida loola dagaalamayo. Waxaasoo dhan markaad ka timaado, waxay soo jeediyeen constitutionkan daraaf socon waayey ee kumeelgaadhka in la sameeyo constitution intaan doorashooyin la gelin, la dhammaystiro, dabeetana public-ga dadweynaha lagu celiyo. Waa kaaka sharcigii ka bermankii, waa kaas in public-ga lagu celiyo, vote ay u soo foodaan weeye marka la dhammaystiro. Soo jeedin bay soo jeediyeen. Yaa u diidi kara sharci ahaan? Xukuumaddu soo jeedinta shuruucda waxay soo jeedisaa intay doonayaanba. Wasaaraddu way soo jeediyaan, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu. Golaha wasiiradu markay soo jeediyaan ee saliskaasaan madaxweynaha u geeyaan, madaxweynuhuna xeer ilaaliyaha guud ayuu u yeedhaa, isagaa baarlamaanka u gudbiya. Haddii dee aad garanaysaan dowladnimo iyo qarannimo aad doonaysaan, haddiise iska indhatir iyo qabiilooyin iyo waxa aad doonaysaan ma garanayo.